Kula dirirna marka annaga oo meeshaas laga qaado mabaadi nabadgelyo ku salaysan. Islaamku muxuu ku salaysan yahay? Nabadgelyo ku salaysan yahay, soo maaha? Waa inaan mabaadi nabadgelyo ku salaysan in ilmaheenna ay gaarto aan ka shaqayno. Al-Shabaab 95% dadkay dilaan waa muslimiin. Xabad xabad gaalahoo na lagu hoos qariyaa si laysu yidhahdo nimanku gaalo ay la dagaalamayaan. Adigay ku dilayaan, waxayna ku dilayaan inaad gaal tahay ku dilayaan. Aniga haddii hadda gaal i dilo, muxuu ii dilaa? Muslimnimo ii dilaa, soo ma? Waxaa ka shar badan marka ninka aniga gaalnimo ii dilaa. Kan waaba waddan isnaqaana isku haynaa, asaguna gaalnimo muslimnimo ii dilaa, anna asaga gaalnimo u dilaa, soo ma? Kan ka waran muslimka ah adiga gaalnimo kuu dilaa, adiga muslimkaaga gaalnimo kuu dilaa, ka waran? Ya ummadda Soomaaliyeed marka way ku kadsoomeen. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa." Waa kuwa ugu mataqaanaa sharta badan makhluuqaadka Ilaahay. Waxaana la dagaalami doona, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Waa kuwa ugu sharta badan ummaddeyda, waxaana la dagaalami doono kuwa ugu akhyaarsan ummaddeyda. Qof Shabaab la dagaalama haddaa aragti, qof akhyaara waay. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, anigu maana sheegin. Akhyaarta ummadda waa u xulan inay la dagaalamaan. Ummad walba iyo zamanka markaas jira akhyaartooda waa dadka la dagaalamaya. Qof Shabaab ku baxayo ku shahiida haddaad aragtid, waa qof ahlu khayr ah. Haddaad shalay xurgufo lahaydeen ama wax kale mataqaanaa inka dhexeeyeen, amaba aad isleedniyo ninkaas waa nin iska galabgalabaya, muxuu yahay, markaad aragtid inuu Shabaab ku baxay, waxaad ogaataa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ballanqaadkiisii haysto, inuu laanta janno haysto. "Duubaa liman qatalahum ow qataluu," yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laanta janno inuu haysto yaqiinso, shahaado inuu helo ogaaw, akhyaartii Nebi Maxamed inuu ka mid yahay ogaaw, calayhi salaatu wa askaa salaam. Waxaan arkayay qolooyinka diido mawliidka, aayaadkii Qur-aanka ayaa lagu dushooda lagu akhrinayaa, markaasay leeyihiin mawliidku waa wax bidco ah. Qur-aanka Ilaahayow diida, ma qofoo warka yeela? Qur-aanka kariimka waa looga sheekeeyey nabiga xuskiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Nebi Allow, waxaad ku tiraahdaa inta mu'miniinta ah hadalkaas qaadanayso, inta kalena waa ay maqlayaan, ama ha qaatan ama aysa qaadan. Nebi Allow, waxaad ku tiraahdaa fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxaan. Fadliga Ilaahay waa kuma? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddu waa tuma? Yaa raxmaddu waa Ilaahay naxariista uu noo soo diray oo uu Qur-aankiisa mar kale ku sheegay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Allow, kuma aanaan soo dirin ilaa adduunka iyo caalamiinta aad u tahay naxariis maahane. Raxmaddu waa nebiga. Yaa waa shay raxmaddu waxaa la yidhaahdaa waa sifo rabbaani ah oo Ilaahay iska leeyahay, waana wax bini aadamku ay dareemaan oo naxariis ah oy uga badbaadaan shadaa'idda iyo dhibaatooyinka iyo cadaabka ama fidnada, ayna ku galaan jannada. Raxmaddaas ayuu Nebi Moxamed caalamka u ahaa, sababtoo ah wuxuu ka koriyey oo uu ka badbaadiyey in badan oo ummadda ka mid ah naar ayuu ka koriyey, wuxuuna sababkiisa ay ku galayaan